Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay. Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto ha la tartaminina haddeerba. Waxaa noo yimi maanta oo aannu wada hadallay isimada dhaqanka Khaatumo. Haddaannu reer Maakhir nahay, arrinkaa waa ka aqballay ee bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahe, waa labo. Kan hore waxa weeye, Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay, bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahe, waa labo. Kan hore waxa weeye, Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay, bushaaraysta. Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay. Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto ha la tartaminina haddeerba. Arrin kalaa noogu lifaaqana i dhegaysta. Fadhiista, fadhiista. Mid kalaa noogu lifaaqanoo codsi kale ah i dhegaysta. Kii hore hadduu macaanaa, kan dambe amuu qaraaraadaa. Kii hore waxa dawladdu waa 2 shilin iyo laba gambo. Labadii shilin waa qaadateenoo waa caasimadda iyo madaxweynaha. Labada gambo ha noo kala reebinina, waa ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka. Iyana ha layga aqbalo. Haddaa labadii shilin qaadateen, labada gambo ha noo kala reebinina tolow. Madaxweyne ku-xigeen aan saxiix lahayn reer Maakhirow qaata maa yasiir. Arrinkaasi socon maayo. Haddii xisaabtaa laysu geeyey, xisaabtaasi socon mayso baan leeyahay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idila joogo. Haddeeraan fiirinayay xafladda oo aniga horta waa xafladdii iigu horraysay oo madaxweyne lagu ansixiyo ama lagaga qayb qaato madaxweyne ku dhawaaqidiisa tartan. Ma aqaano aniga Cabdiqaadir waxaa sukaa soo beegay. Dhammaan intii madaxweyne ahayd oo tartan Puntland ka jiray waa joogay, balse waxay iigu dhoweyd tii ayaantii dhoweydoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku soo laabanayey oo habeenkii 28-kii Disembar 2023-ga ahayd. Nasiib darro, ayaantaas oo ayaantii aad 17-ka xildhibaan go'aankeeda aa gaadheen, aniguna aan aadka u diidanaa. Madaxweynahana 26-kii baa isugu keen dambaysay. Ballantii aan kula tagnana waxay ahayd xafladda imaan mayo haddaadan ii sheegin in 17-ka xildhibaan aa ku soo daraysay in kale. Sidaasaan ku seegay. Markii uu ku dhawaaqayna xilkii waa ka tegey. Alxamdulilaah, waa xafladdii ugu sahlanayd oo aan weligay imaado oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna dhiiranahay inaan taageero Cabdiqaadir Axmed oo Cali inuu madaxweyne ka noqdo mar labaad maamulkan cusub ee Soomaaliya ku soo biiray ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Cabduqaadir runtii waxa weeye waa nin xilli loo baahnaa oo idinkuna aad u baahnaydeen, annagoo dhanna u baahnayn, Soomaalina u baahnayd, Geeska Afrika u baahnayd, caalamka u baahnayd yimi weeye. Madaxweynuhu waxa weeye madaxweyne dooran weeye. Waa sahlan tahay in la doorto, waa sahlan tahay inaan indoorsi gareeyo, way sahlan tahay dhammaan. Taa idiin sheego horta, taa iga wada qabta. Waxa weeye anigu markaan dooranayo hadda waa garanaysaan, ayaantii aan xilka ka tegayey hal ninoo saaxiibkaya baan u sheegay habeenkii 27-ka ahayd inaan iscasili doono hadduu madaxweynuhu dib ugu dhawaaqo inuu 17-ka soo celinayo. Hadal buu igu yidhi, wuxuu yidhi waxaaga waa caadifad. Maalin dhexdaasu isoo wacaya haddana wuxuu yidhi, warniyahow, waxaan u malaynaya inaa waalatay, dad waalan baa raacday. Maalin dhoweyd buu haddana isoo wacayo, wuxuu yidhi waddaniyadda aad sheegaysid oo Maxamed aa ku taageerdhay reer Khaatumo waxaan u malaynaya waxba ka jirin.
Anigu marka waxaasoo dhan ma aaminsani. Waxaan ogahay oo markaan halkan joogo oo aan imaado ka dareemaa dadkaani inay dad yihiin Soomaalinimo u heelan, dad u heelan inay dowladnimo helaan, dad halgan ku jira, halgankaas inuu yahay mid annagoo dhanna wada anfacaya, Soomaaliya o dhan anfacaya. Cabduqaadirna waa nin Ilaahay ku soo beegay, Ilaahayna hoodadii uu siiyey inay himiladii dadkaana ay lahaayeen uu ku hantiyo oo ku meelmariyo. Anigu marka hadda waxaan idin leeyahay, hadalkaygu ma badnaanayo, waa idiin soo gaabinayaa. Anigu markaan xagga tago, dadka badanaa waxay yidhaahdaan ama laydinku xantaa, run baa idiin sheegaya, Dhulbahantaan goonni ula hadlayaa, waa waalan yihiin, adoo raacana waa waalan tahay baa la yidhaahdaa, waddaniyiin maaha la yidhaahdaa, waa iska qaylinayaan. Waxaa la yidhaahdaa idinku ay dhahdaan abaal baan leenahay, waana kuwa abaalgudaynaa, waa ku jecelnahay. Haddii aninkii iyo abaalgudaysaan, haddii aa waddaniyiin tihiin, haddii aydan waalnayn, Cabdiqaadir Axmed Cali baad dooranaysaan. Anigu waxaan soo maray iyo halgankan waxaan u soo maray ka sheekayn mayo. Maalin dhaweyd baa waxay soo wacay Xildhibaan Cabdiqani, Xildhibaan Cabdi Qowdhano. Wuxuu yidhi maalin dhaweyd markay hadlayso ahayd 2005kii waa lay xiray, hal baa ku dhaaftay buu yidhi. Waxaa ku dhaaftay in aniga makhraati ka dhigato. Waa runtii qofkii u dambeeyey ila jooga isagu ahaa oo i waaninayey oo lahaa Maxamed balowkaadi ha samayn lahaa markii aan runtii hor istaagayay barnaamijka anna aan ku mutaysanayay in la xiro. Intii ilaa maanta u dhexaysana anigu halgan baan ku jiray, halgankaan ku jirayna maanta mirihiisa hayaa. Cabdiqaadir Axmed Cali ma aqaano shakhsiyan, weligay laba jeer baan la kulmay. 30kii Abriil maalintaan halkaan imaaday, maalintaan baxayo aan ku idhi macsalaama waa tegayaa, 3 daqiiqa weli lama sheekaysan. Uma baahnin inaan shakhsiyan aqaano, uma baahnin inay xil iyo xoola naga dhexeeyaan, midna ma jiraan. Anaa ii sheegaye, haddii cidi wax waayeysana ninka wax waayey waa aniga. Oo maalin dhaweyd rag baa igu lahaa saddexdii madaxweyneo kaa horreeyey oo Puntland soo mara wasiir qorshayn bay ahaayeen. Nasiib darro ninka keliya jaaniska haystay oo noqday adigu ahaa oo afarayn lahaa. Waxaan doortay waa halganka Cabdiqaadir Axmed oo Cali, taasaan doorbiday. Marka waxaan rabaa kuna faraxsanahay saan u jeedanay noqonaysaa in isaga la soo celiyo haddii
Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto ha la tartaminina haddeerba. Waxaa noo yimi maanta oo aannu wada hadallay isimada dhaqanka Khaatumo. Haddaannu reer Maakhir nahay, arrinkaa waa ka aqballay ee bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahae waa labo. Kan hore waxa weeye Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay, bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahae waa labo. Kan hore waxa weeye Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay, bushaaraysta. Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay. Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto ha la tartaminina haddeerba. Arrin kalaa noogu lifaaqana i dhegaysta. Fadhiista, fadhiista. Mid kalaa noogu lifaaqan oo codsi kale ah i dhegaysta. Kii hore hadduu macaanaa, kan dambe amuu qaraaraadaa. Kii hore waxa dawladdu waa 2 shilin iyo laba gambo. Labadii shilin waa qaadateenoo waa caasimadda iyo madaxweynaha. Labada gambo ha noo kala reebinina, waa ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka. Iyana ha layga aqbalo. Haddaa labadii shilin qaadateen, labada gambo ha noo kala reebinina tolow. Madaxweyne ku-xigeen aan saxiix lahayn reer Maakhirow qaata maa yasiir. Arrinkaasi socon maayo. Haddii xisaabtaa laysu geeyey, xisaabtaasi socon mayso baan leeyahay.